الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min Minhaaj Almutacalim. Waxaynu ku soo jiray aadaabtii iyo akhlaaqdii laga rabay in waalidka iyo mucallimku ay ku tarbiyeeyaan ardada ama caruurta. Wa min ta'diibihi ta'diib alibni waalaalib, ardayga iyo ilmaha yarka ah edbintooda waxaa ka mid ah alinxinaa'u lilcaatisi waashaaribi, in uu foorarsado oo la baro foorarka ama fadhiga, lilcaatisi kii hindhisooday iyo washaaribi kii wax cabahayeyba. In istaagga wax lagu cabo shareecadu way diiday. Waxaa ku yimid axaadiid dhowr ah oo hawshaa diidaysa, wadaadana ay ku xambaareen cala taxriim nahyigaas, ragna ay yidhahdeen waa karaaho. Say doona ha noqotee, waa laga dayriyey istaagga wax lagu cabo. Marka ilmaha yarka iyo arday waxaa la barayaa hadduu wax cabayo inuu fadhiisto. Inxinaagu marna fadhi buu noqdaa, marna wixii uun joog iyo istaag ka duwan oo dhan baa la yidhaahdaa. Sidoo kale hadduu hindhisoonayo inuu isla yargodo oo neeftiisii iyo candhuuftii iyo wixii uun ka faniini lahaa ama diif iyo siin ah uu ummadda kale uusan gaadhsiinin oo asturana, akhlaaqdana waa la baraya, waa la baraya. Wa mutaaraqati naclayn, kabaha in laysdul saaro oo markuu kabaha meel dhiganayo ama uu dugsiga yimaado le kabahada qaad, isku qabo, isdul saar, meel dhigo. Hadhow yaa igaga istaaga, kabti baa laga wasakheeyey, yaa sidan ii galay, dagaal baa bilaabanaya ama waa laga kala tuuri. Marka mutaaraqadu waa jaclu shayin fowqa shayin, ama markaa laysku dhajiyo ama si gooni ah loo tartiibiye. Waa la barayaa kabihiis inuu meel fiican dhigto, isdul saaro. Isdulsaarka waxaa kaloo ku jira de aadaab ah, hadday wasakhay wax lahaayeen waa laga qarin, ummaddii baa laga asturayaa. Hadday urayaan matalan way isqarsanayaan. Ilaa dhowrid ayaga la dhowrna waa ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah wa qubulu lyadi cinda khuruuji alxamaam. Meeshaasi ma aanan fahmin, waxaan u malay inuu tasxiif ku jiro. Wa ghaslu lyadi cinda alkhuruuj min alxamaam inay tahay baan u malaynaya, idinkuna bal soo fiiriya. Waxaa kaloo la barayaa ghasluyadi, gacanta inuu maydho oo dhaqo, cinda alkhuruuj min alxamaam, markuu ka soo baxayo musqusha ama xamaamka uu ka soo baxo. Nusuus baana ku timid nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu suuliga galo ama uu kor tago oo uu soo istijaysto, inuu istijada kadib gacantiisa intuu carrada ku ruqruuqo ama ku ramuuqo uu kadibna dhaqi jiray oo si gooni ah usii nadiifin jiray. Sida hadduba aad yeeshaan suuliyaasha markaad gashaan bacda alistinjaa, markaad darab yeelataan kadib ood istijaysataan, saabuun iyo wax lagu sii dhaqda faraha jira. Aadaabta nadaafaddaa la baraya, tahaarada, musqusha qaabka loo galo, qaabka looga soo baxo, sidii loo istijaysto, rumayga iyo cadayga, aadaabtiibaa ilmaha lagu tarbiyaynayaa yarka ah intaama la gaadhin waxbaridii. Waljuluus, waxaa kaloo la barayaa waljuluus calaa rukbatayhi, in jilbaha uu ku fadhiistaa la baraya. Lugaha inuu fidiyo ama dhinacdhicna u fadhiisto lama baraayo, inuu intuu jilbaha laabo uu jilbaha ku fadhiisto waa la baraya. Jilba joogsi ma aha ee waa jilbaha in sidaa loo laabo. Waad aragteen sida xerta fiican ay u fadhiistaan markay sheekh ay xurmaynayaan ay la fadhiyaan, ama qolyahan tabliiqa markay wax kala dhegaysanayaan u fadhiistaan, soo ma taqaanaa? Haye, itus hadda hawsha la sheegaayo ina Yaxye, itus adiga dee rag adaa u yar. Haye, jilbaha laab. Lugaha gadaal u bixi, jilbahada keen horay soke, saa u si lugaha, kuwa dambe sin maya, saa u laab. Saasaa la rabaa inaad u fadhi, saasaa la barahaya. Waa sida u fiicnaa ardaygu u fadhiisto markuu cashir ka qaadanayo. Akhrinta iyo xataa wax akhrintana ugu run weeye. Ilmo waa ilmo yar, xagashiisaa laabmaysa, seedihiisu iyo boqonihiisu waa jilicsan yihiin. Duqaydiinna dhagax daxalayste ma aha ee jilbuhu noqdeen birta noqdeen ma aha. Waljuluus baa la baraya calaa rukbatay, uu jilbaha ku fadhiistaa la baraya. Waxaa kaloo la baro lagu tarbiyay ilmaha yarka walqiyaam cinda majii'i alkabiir, nin weyn markuu yimaado inuu istaago ixtiraaman wa tacdiiman, taqdiir waa lagu tarbiyanaya. Ruuxa kaa weyn waa waalidkaa baa laleeyahay.
Haddaad doonto ha aqoonin, sheekh ha noqdo, ruux kale ha noqdo, ninkaan weyn wey, waa aabbaha oo kale, u istaag, soo dhowee. Waa masale khilaafiya, waad ogtihiin, alqiyaam lilqaadimi khilaaf baa ku jira. Wa fatxu lbaabi, albaabka inuu u furaa la barayaa, cinda dahaabihi, markuu ninkii weynaa baxahayo. Odaygii markuu hawsha dhammaysta uu tegayo, raac baa lidhi adeerka, albaabka ka fur, ka soo xidh, kabaha u hagaaji. Waa in la baro ilmahan yarka, lagu xidho dadka ka waaweyn kulligoodna, la yidhahda cilaaqa waxaa idiin dhexaysa waalidnimo. Ka kaa weyn waa aabbaha oo kale, ninka kaa yar waa ilmahaadii oo kale, ka kula eg waa walaalka oo kale lagu tarbiyaynaya. Waa in usradii laysku xidho, dadkii carruurtii iyo ubad waalidkoodii iyo dadkii bulshada lagu xidho. Waa waxa ilaaliya ubadka. Waxaa ka mid ah in la fahansiiyo cilaaqada ayaga iyo u dhaxaysa dadka kale, oo la yidhahdaa: ma maqlaysa? Haa, axadkii kaa weynee muslima waalidkaa ka soo qaad, ilmaha kaa yar inaad adugu wiilaad dhashay yahay ka soo qaad oo adugu waalid u tahay, u naxariiso ka kula eg walaalka. Dadka waa in lagu xidho. Maxaa kaa galay maa hawshu. Haddii la soo dilo, lasoo canaantay, yaa ku soo canaantay? Adeer hebel si fiican buu yeelay. Maxaad aabbaha agtiisa saa ugu samaynaysay? Walaalka baa dhurbaxay, maxaad waxa u samaysay? See laguu taaban karaa? Khalad wey. Yacni bulshada carruurta tarbiyeysa, deriskaa tarbiyeeya, macallinka iyo odayga dhalay mar dambayba u yimaadaan iyo wagayri dalik. Intaan waxaan ka aynu aadaabtii akhlaaqda ilmaha yarka ah ku xidhaysa bulshadiisa, dhan wanaagsanna kaga xidhaysay, baraysay asaga meeqaanka iyo darajada lagu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay baa ka mid ah aadaabta. Wa hadihi tarbiyatu, rabaayadayntan iyo carbintan iyo layligan, waajibatun cala alabi, waalidku waajib ku yahay, laa cala alustaadi, mucallinka waxbaraya waajibkuma aha. Fa ina alibna, ilmaha yarka ee soo koraya, calaa maa ra'aahu, wuxuu arkay buu ku sugan yahay oo ku dhammaysanaya noloshiisa. Calaa maa ra'aahu, wuxuu arkay buu dhaqan ka dhigan, fii xaali siba, waaguu yaraa, min alaqwaali waalafcaal, wixii weedh ah ama fale ee waagu yaraa uu ku soo koray ayuu ku qoobayaa oo markaasi ku waayeelaya. Kamaa qiila, sidii la yidhi: alcilmu fi sigari, yaraan wax lagu bartay, ka naqshi, xarar bay la mid tahay, fi lxajar, dhagax waa lagu xardhay. Dhagax wixii lagu qoree lagu xardhee la qodo ee naxti lagu sameeyo, biyo ma tirtiri karaan, wax baabi'in kara ma jiro, lama dhaqi karo, roob wax kama qaado. Ilmuhuna waa sidaasoo kale. Markuu yaryahay wuxuu wataa cajallo maran buu wataa, cajallo maran buu wataa, memory eberuu wataa, waraaqa cadcad buu wataa. Wixii aad u sheegtuu ku qoranaya, wax ka tirtiri karana ma jiro, halkaasuu ku duubanaya. Marka waa in laga dadaalo wax wanaagsan loogu shubo, loogu duubo maskaxda iyo maanka. Waajibaat lmutacalim. Idan akhlaaqdaasi waa akhlaaqdii uu lagu tarbiyayn lahaa, in la baro marka in gacanta afka la saaro markuu hindhisoonayo, inaanu aad u dhawaaqino, xijaa uusan dhihin sida dadka qaarkiid dadka ay ka nixiyaan oo kale. Waxyaabaha Soomaalida danka moogta miyiba iskaga soo koreen, nin walba intuu doono iska dhawaaqaa. Miyi marka la joogo dariskuugu dheganayo, ruuxaad dhihi waa toosinaya, waa ixtiraam ma jiro. Iyagoo laba tusmo kala degan bay halkaa ka sheekaysanhayaan, way isku tanaadinhayaan, hadalka isku tanaag bay ku wada hadlahayaan, maaha hoos howlaha ka qol kala qol bay ka hadal kalalinayaan. Tarbiyadaasoo dhan waa laga ilaalinaya ilmaha. Waxaa le hoos u hadal, haddaad hindhisoonayso hindhisada celi, dhawaq badan yuusan kaa soo bixin, gacanta afka saar. Howlahaasaa lagu tarbiyanaya. Istaag, waxa ku cabbin, foorarso, fadhiiso, waxaasoo dhan baa loo sheegaya. Daacatu almucallim, mucallinka in ardaygu uu adeeco oo amarkiisa uu yeelo oo talidiisa uu qaato, uusan ka hor imanin. Yajibu cala almutacallimi, bartaha waxaa waajib ku ah, ninka wax baranaya, imtithaalu awaamir ustaadihi, sheekhiisa fariimihiisa iyo amarkiisa inuu fartoomo oo uu yeelo, ilaa an yaamurahu bilmanaahi, waxaan bannaanayn inuu faraba mooye. Waalid iyo walaal iyo macallin iyo sheekh, nin walba waxun hadduu ku faro lagu raaci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Marka laakiin aadaabta iyo akhlaaqda iyo mubaaxaadka iyo waxyaabaha bannaan ama waajibka ama mustaxabaadka hadduu sheekhu ku faro waad yeelaysa. Wixii waajib ahaa de waa sii xoojin, wixii mustaxabana waa sii dhuujin, wixii iska bannaanaa ixtiraaman lahu wa tacdiiman wuxuu isu bedelayaa istixbaab baa gelaya markuu u yaryahay. Fainahu Yukhaalifu, waad khilaafaysaa wax xun hadduu ku faro, manaahida waxyaabahan la ogolayn, almanhiyaat canha, hadduu ku faro waa lagu khilaafayaa. Saasaana isaga daacadiisii oo wanaaggii macallinka iyo xurmayntiisii ah. Wayajibu cala almutacalimi, ardayga wax baranaya waxaa waajib ku ah tacdiimu alcilmi, cilmiga inuu weyneeyo, xurmeeyo, qadariyo, wa ahlihi, dadka cilmiga leh, wa ustaadi cala alkhusuus, si gooni ana sheekhiisa wax baraya macallinka. Si guud cilmiga iyo dadka culummadaba ixtiraam, ama waxa kuu dhigeen ama aysan kuu dhigin, sheekh ha kuu noqdo ama yuusan kuu noqon, macallin khaasa ha kuu noqdo yuusan kuu noqon, si guud culummada iyo cilmiga ixtiraam, gooni ahaan macallinkaada. Iclam, waxaad ogaataa biana almutacalima, bartuhu ama ardaygu, laa yanaalu alcilma, cilmi ma helo, ma gaadho, walaa yantaficu bihi, mana dheefsado, ila bitacdiimi alcilmi, cilmiga inuu weyneeyo qadariya mooyeen, iyo wa ahli, dadka cilmiga leh, wa bitacdiimi ustaadihi, iyo sheekhiisii inuu qadariyo, xurmeeyo. Maxaa yeele waxaasoo dhan waa maxay? Adilo khaasa uma baahnid, waa min baabi taxqiiqi almanaad. Cilmiga iyo culummada in la qadariyo nusuus qur'aan baa ku timid oo axaadiid carrakawaa ku timid oo muslimiinta ku ijmaacay ixtiraamkooda iyo tacdiimkooda. Afraadda iyo dhaqamada lagu xurmaynayana waxaa looga tegayaa kolba bulshada meeshaa joogta waxay qadarin u arkaan. Waa min baabi taxqiiqi almanaad baa la yidhahdaa. In cilmiga iyo culummada la xurmeeyo waa masalatu ijmac maqtuuc fi ddiin weeye. Waxa marka loo arkayo bulsho meel ku nool u arkaysa inay meel ka dhac tahay, culimadu waa lagala leexanaya, waa laga ilaalinaya. Wixii xurmo iyo qadarin loo arko sharcigan aan meel kaga dhacayn baa lagu qadarinaya. Tafaasiisha waxaad ka qadanaysaa caadada iyo curfiga marka aad ku noosha, leanna maxaa yeele curfigu iyo caadadu waa daliilu tafsiir laa daliilu tashriic. Daliilku wax kuu fasiro wey, wax ma sharciyeeyo. Wixii sharcigu ka hadlay jaangoyntiisa, ee fasiridiisa, caddayntiisaa loo daynaya, laakiin asagoo wax ma ta'siilin karo. Haddii la yidhi culummada ha la xurmeeyo oo cilmiga ha la weyneeyo oo waalidka ha la qadariyo, wixii qadari aan la'aan ay bulshada u aragto dhan waad ka fogaanaysa. Wixii marka ay qadarin iyo tacdiim iyo xurmayn iyo maamuusad u aragtana waad yeeli, ilaa inuu nas gooni ama qaacido guud ku dhaco oo sharcigaa mooye. Tafsiilkan marka waxaad ka qadanaysaa waa min baabi taxqiiqi almanaad baa la yidhaahdaa. Qiila waxaa la yidhi maa wasala man wasala, ma gaadhin darajo cilmi ninka cilmi gaadhay muusan gaadhin ilaa bilxurmati, ay ilaa biixtiraami alculamaa. Alxurma huna waa ixtiraamu alculamaa wata'adub macahum. Haddaad aragta nin aflaxay oo wax bartay oo sheekh noqday ama macallin noqday caan ah, wuxuu ku gaadhay darajada ayada ixtiraam iyo qadarin oo macallinkiisii, waalidkiisii, dadkii waxbaray, barayaashiisa uu soo xurmay. Maa wasala man wasala ila bilxurma, ila biixtiraami alculamaa'i waata'adubi macahum. Wamaa saqata man saqata, ninkii daalay ee deegay muusan ma dhicin ninkii dhacayna ilaa bitarki alxurma. Arda hadday wax baranayso, nina waa aflaxaa, nina debin dabshid buu noqdaa, su u socdo waagi dambana wuxuu ka dhacaa tareenka, caamadu waagi dambe ku beeraa, wixii dadaala la wadoo dhan ka kaca wey. Maxaa keenay? Xurmo la'aan, qadarin la'aan. Waqiila waxaa la yidhi, erayadan iyo baxdigan wuxuu ku jiraa kitaabkii yaraaye asal waagii xerta ah laga soo bilaabi jiray, tacliim almutacalim muxuu aha, tacliim almutacalimi ariiqa tacallumi, Surnuuji kitaabkiisu ma garanaysa? Inaan akhrina waa laga yaaba. Wax badan bay kitaabkiis ka shabahan, hadda meeraha qaarkood inay wax kala qaateen baad moodaysaa, fusuul dhan bay isku mid ka yihiin. Waqiila waxaa la yidhi alxurmatu, ixtiraamkii qadarinta culummada iyo cilmiga la qadariyo la weyneeyo, khayrun min aaacaati, aacaadka madaxa bannaan isagaaba ka qiimo badan. Yani ixtiraamkii tacdiimka aaca ah. Dalika waman yucadim xurumaat illah, shacaa'ir Allah, nafs shay. Maxaa yeelay cilmiga iyo culummadu waa min xurumaat illahi wa shacaa'irih. Ilaa an yaraa inuu arka, alaa taraa, cafwan, alaa yaraa miyuusan ardaygu u jeedin in ana alinsaana laa yakfuru bilmacsiya, aadamuhu hadduu macsiye dembi ku dhaco isagoon bannaysanayn kuma gaaloobo, walaakin yakfuru biistikfaafiha, in la quursado dembiga la fududaystaa lagu gaaloobaa. War waxaan ka toobadkeen macna male, wax yar weeye, maxaan ka toobadkeen, maxaan sameey anugu? Fududaysiga dembiga la fududaysto waa lagu gaaloobi.
Laakiin ku dhiciddiisa iyo samayntiisa adoo Ilaahay ka cabsanaya ama lagugu cadaabaa leh, laguma gaalo. Laakiin haddaad quudhsato oo dembiga darrowdo ood fududaysato oo dayalsato, waxaa weeye waa lagu gaaloobaya. Waxyaabaha ay tusaya in kitaabka asalkiisa uu leeyahay nin Xanafi ah oo Ghazaali kutubkiisa soo gaabiyey, waxyaabahana ka mid ah waa min usuuli alxanafiya in la sheego altakfiir biistikfaafi almacaasi. Madaahibta kale aad uga arki maysid iyagoo la qabo oon ku diidanayn, haddana masale inta badan sheegsheegan maa agtooda. Maalikiyadii iyo Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii kuma arkaysid, istixlaal bay la soo boodaan oo halkaasi kula aadayaan. Laakiin kutub alxanafiya waxaad ku arkaysaa istikfaaf, istikfaaf tif bay ka tahay, waba caan bayba ku yihiin. Wadaadka marka min alfardiyaat waxaa ka mid ah ninka mu'alifka kitaabka asalka iskale inuu yahay nin Xanafi ah oo soo ikhtisaariyey Ixyaaga abwaabtii ku taallay iyo kutubtii Ghazaali soo gaabiyey. Amhiladuu keenaya waa a'immatu alxanafiya, dhacdooyinku waa a'immatu alxanafiya, masaa'ilka ta'siilkoodu qaabka u wado dareenkaas waan qaaday. Qolyaha muxaqiqiinta kitaabka xaqiijiyay ama taabacay, inkastoo in tabar badnaynba hawsha maysan u bixin. Qolyaha u tarjumay Ghazaalina kitaabtiisay ku daraan. Walaakin yakfur, hase yeeshe wuxuu ku gaaloobayaa biistikfaafiha, in la fududaysto macsiyadii. Wa min tacdiimi alcilm, cilmiga weyniintiisa waxaa ka mida tacdiimu alustaad, macallinka in la weyneeyo, sheekha in la weyneeyo, baraha in la qadariyo, la xurmeeyo. Qaala Caliy radi allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: ana cabdun man callamanii xarfa, anugu addoon baan u ahay ninka hal xaraf ibara, hal xaraf ibara. In shaaa baca wa in shaa istaraqa, hadduu doono ha iibsado, hadduu doono ha addoonsado. Yacni waxaa looga jeedaa tacdiim iyo weynayni, qadarin baa laga wadaa. Ama macnaha xaqiiqiga ee daahirka haddaad ku qaadato waad ku gaaloobaysa, iska ilaali. Hadda lama ogolo midda ayada. Waa in ninka xarafku bara addoon u noqonaysa, bimacnaa uu ku leeyahay, ku iibsan karo, ku xorayn karo liwajhi illaahi alkariim, su doona uu kaa yeeli karo. Sidaa wax qaba ma jiro, hadalkan saa looma wado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu macnaha ninkii Aamina waa mukhaalifun liijmaaci almuslimiin, Majmuuc alfataawa qadiyada kaga hadla. Wadaadkii Bakr Abu Zaydna wuxuu ku daray eraygan iyo kelimadan iyo wadhan min almanaahi allafdiya. Ee hadda waxaa loo jeeda waxaa weeye, yacni addoon maxaa lagu yaqaanaa? Inuu weyneeyo sayidkiisoo qadariyo, xurmeeyo. Ardayguna waxaa laga rabaa sheekhiisa iyo macallinkiisa inuu sidaasoo kale u noqdaa loo jeeda, ee ma aha baasha qumanaydee xadhigga qoorta layska gashanaya maaha. Wa qaala Caliy, hadalkan Cali baa loo tiiriyaa, wa mashhuur canhu, sanad la soo wariyeyna maana arag. Wiilku awowgu ahaa buu caan ka yahay oo asaaniidda laga wariyo. Wiilkii ahaa Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib baa laga warshaa bisanad, laakiin isaga awowgii Cali waa un loo tiiriya. Wa qaala Cali wuxuu kaloo yidhi radi allahu tacaala canhu: man callamanii xarfan, ninka hal xaraf i baroo diineed, faqad sayaranii cabdan, addoon buu iga dhigay. Saan u xurmay. In shaa hadduu doono baaca, wuu ii gadi, wa in shaa hadduu doonana khudima, wuu i adeegsan, oo wuxuu dhihi ku darmo dadka ii adeegaya, anaa boqor ku ah. Xadiid marfuucana macnaha wuu ku yimaadaa, xadiid marfuuca oon cillo badan lahaynoo hal inuu majhuula uu ku jirona waa ku yimaadaa. Man callama cabdan aayata min kitaab illah fahuwa lahu cabdun, fahuwa lahu cabdun. Dabaraani iyo keyrkii baa wariyey. Marka xaafidkuna Fatxulbaarigu ku keena, wadaadkii Anis Saar iskalena wuu daciifiyaa. Hal nin oo Dahabi u yidhi waa majhuul ayaa ku jira, nin Cubayd la yidhaahdo, Cubaydillah ibnu Razin Allaadiqi baa ku jira, ninkaas baa lagu eedeeya. Dhib ma laha. Macnaha uu Cali loo tiirinayo waa macno guud oo sax ah, in aad macallinkaadii iyo barahaadii khayrka ku barayay sidii waalidkii ama sayidkii u ixtiraamtood ka dambaysood qadariso fii xuduudi sharci waa laazim wey, waa laazim. Wa nicma maa qiil, waxaa aad iyo aad u wanaagsanoo bilan wixii la yidhi oo ah: ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi waawjabahu xifdan cala kuli muslimin, laqad xaqa an yuhda ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami. Ra'aytu waxaan arkay, waxaa loo tiriyaa hadalka asaga Sayidina Cali qudhigiisaa loo tiriya hadalkan beytka markuu erayadan hore yidhi: man callamanii xarfan faqad sayaranii cabda, in baaca in sha'a baca wa in sha'a istaraqa aw khudima.
Yuu odhan jiray: ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi waawjabahu xifdan cala kulli muslimin, laqad xaqa aw xuqa waxaa tida an yuhda ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhami. Ra'aytu waxaan arkoon u arkaa axaqa alxaqi, xaq midka u suganee u qiimo badan, xaq la ilaaliyo la dhowro iyo xurmo la ilaaliyo waxaa u wanaagsan xaqa almucallim, mucallinka xurmadiisa, mucallinka wax ku baray xaqiisoo la dhowraa, xaq la ilaaliyo bacda xaqi illaahi wa rasuulihi ugu weyn. Wa awjabahu xifdan, midka ugu waajibsan ilaalina dhowridna waa asaga, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisa. Laqad xaqa waxaa laazimay an yuhdaa ilayhi karaamatan, an yuhdaa ilayhi ila almucallimi, mucallinka in loo hadiyeeyo la siiyo karaamatan liajli takriim, karaamayn asaga la karaamaynayo, la qadarinayo, la xurmaynayo, litacliimi xarfin waaxidin, hal xarafoo ku baray darteed loo karaamaynayo, 1000 dirhami, 1000 dirham, 1000 dirham in la siiyo hal xarf markuu ku baraba karaama ahaan, xurmo ahaan. Xaraf lama iibsado, xurmaa la dhiiba baa la odhan jiray. Xaraf lama iibiyo, lama gadi karehee, xurmaa lala hoydaa. Waxaan waa xurme, xoolo maaha las yidhaahdaa, waa qadarin. 1000 dirham. وقال شمس الأئمة الحلواني، عفوا الحلواني أما حلواني والله أخرياي، إنما نلت، ومن أئمة الحنفية، من أئمة الحنفية، إنما نلت هذا العلم، علم وحان كقاري أئمة الحنفية الكبار المجتهدين بؤها، cilmigan waxaan ku gaadhay bitacdiimi almucallimi, sheekhii waxay barahayoon xurmeeyo oon weyneeyo oon qadarin jiray. Ducadiisaa marka kugu dhici, wax badan baa Rabbi markaa kaa raacinaya halkaa iyada ah. Altawaaducu maca almucallimi, mucallinka in laysu dhuldhigo oon laysku taagin, lagu kibrin, lagu adkaanin, gacantiisii la ogolaado. Wayatlubu almutacallimu, bartuhu wuxuu raadinayaa, ardayga bartaha wuxuu dalbayaa masarata almucallimi, mucallinka faraxgelintiisa, inuu farax geliyo, inuu ka farxiyo wuxuu asagu darsiga in laga soo baxo, xilli hore in la yimaado, amarkiisa in la yeelo, akhlaaqda la ilaaliyo. Waxa mucallinka farax gelinaya waa in ardayguna uu raadiyo oo ku dadaalo. Maxaa ka mid a? Bitawaaduci, dhul isdhigid, ardaygu inuu arday akhlaaq leh oo dabacsan oo dhulka isdhigo oon mutakabir ahayn oon isla weynin oo isqadqaadayn uu noqdo, macallinkay farax gelinaysa, adna waad raadinaysa. Watamalluqi baad ku raadinaysa, koolkoolin, macallinkaad koolkoolinaysaa, waad weynayn, aab ahaan baad oola dhaqmi, waad u naxariisan, kabahaad ka siibi, gacantaad qabani, waad dhoweyn, biyaad u keeni, maxaan kuu qabtaa, sida ilmaha carruurta loo kolkooliyo sumaada arag baad wadaadkaada u kolkoolinaysa. Tamalluq, tamalluqu waa kalgacallo xaddhaafa inaad u muujiso, jacayl xaddhaafaad u muujiso sheekh, ixtiraam xaddhaafa, qadarin xaddhaafaad u muujinayso. Howlaha wadaadduhu way rabaan, la socda hawsha ayadaa, hawshaas waa muhiim. Xadkan ayaan la dhaafinoo dee cibaado ayaan la gaadhsiin iyo ghuluwi, ixtiraamkan ayaan laga tegin iyo qadarinta. Weliyihiina weliba wahaabiyada ah waa laydinku xantaa alistikfaaf bilculamaa, cadamu taqdiiri alcilmi wa ahlihi, waxbaana ka jira. Maxaa yeelay saan u lahayn shirki ha laga cararo iyo taqdiisu alashkhaas ha laga fogaado iyo ghuluwi, yaan dhanka kalean ka dhacnay, gooshi saan u gelgelinayna dhanka kale, geeska kale. Hawsha ogaada marka aadaa laskaga ilaaliyo. Waxaan soo gaadhnay Sheekh Maxamed Haadi raxmatullaahi tacaala calayh oo masaajidka sigiska fadhiya oo waayeeloo 70 jira, xanuuno badan qaba, oo marka dhallinyaradan wahaabiyada aan sanka farta ka gelinayn oo wax ixtiraama weyn aan loo haynin, kuray uun isla siman oo nagu rafaaday wadaadka. Sheekh Maxamed Guuladoo taadka fadhiyana markuu cashirka akhrinay nin baa halkaa fadhiyoo babbin, muxuu haystaa? Babbis buu haystaa. Lugaha waxaa loo saarhayaa kursi yar, lugaha dhulka ma dhigaya, kursi yar baa loo saari, ninna wuu ag fadhiyaa, wuu babbinhayaa, cashirku wadaadku akhrinaya. Annaguna sheexaad intaan qabanno sibidh fadhiisinay yaan weliba sanka farta ka gelinayn. Warka waad fahanteen baylata. Labadaa kee fiicnaa? Labada dhaqan baan ka hadlayaa ee labadaa sheekh lagu kala samaynay. Kaa suufiyadaana dhaamay, khalad bay ahayd.
Iska ilaaliya hawsha ayada. In runta laydin sheega ma jeclidiin, oo weliba marka suufiyaas barbar dhigo waad ka xanaaqaysaan, laakiin khadhaarku in idin taabto waa laazim, daawa idin tahay. Macallimiinta culummada xurmeeya, qadariya, waa qayb diinteenna ka mid ah. Buunbuuninka xaddhaafkay ku dhowday cibaadana lama ogolo. Iyo waducaa'i, allabari loo duceeyo, wax yaroo khayra markuu kuu sheego, masale ku fahansiiyo, sheekhi loo duceeyo, waalkhidma loo adeego, waalnusra loo heliyo hadday dhib yimaado ama lagu xadgudbo, wagayri daalika, haddii la gardaraysto, haddii lagu xadgudbo, haddii la dulmo, aad garab istaagtood u heliso, hadduu asagu khaldan yahna aad qabato, ila waa hiilin. Wagayri dalika, si gobonimo loo markaa dabacsanoo ahalnimo iyo xurme ku jirtana aad u qabato, wagayri dalika, inta wixii la halmaalee wadaad lagu xurmaynayo. Taqdiimu xaqi lmucallimi calaa xaqi waalidayh, xaqa mucallinka iyo xaqa waalidka inuu horeeyo xaqa mucallinka. Wayuqadimu, ardaygu wuxuu hormarinayaa xaqa ustaadihi, sheekhiisi xaqiisi iyo xurmadiisi, calaa xaqi abaweyhi, labadii dhashay xaqoodii buu ka hormarin, iyo wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta intooda kale. Muslimiinta intooda kale xaqay kugu leeyihiin iyo xaqa waalidka intuba waxaa ka weyn waa laga hormarinaya xaqu lmucallim, kama qaala nabi sal ly slam: khayru laabaa'i man callamak, khayru laabaa'i man callamak. Zayd ibn Cali ibn Xuseyn ibn Abi Taalib baa laga wariyaa macnihiisa, asagoo xadiid marfuucana ma aanan helin. Aabbayaal waxaa u khayr badan, u wanaagsan, man callamaka, ciddii wax ku bartay. Ninka wax ku baray baa mucallin oogu khayr badan. Macnaha asaga nabiga xadiidkiisa waa ku filan min xadiid Abi Hurayra iyo xadiidkii Sawa ibn Casaal almuraadi, oo nabigu yidhi: inamaa ana lakum mithlu lwaalidi liwaladihi ucallimukum. Baa ku filan, adiladaasaa ku filan in mucallinku uu waalid yahay, waalidkoo kale u yahay fi alraxmati waalra'fati waalmas'uuliyati waaltacdiimi wa taacatihi, intaasoo dhanba. Wa qaala الnabi sal ly slam: inama almucallimu abun lakum, mucallinku waa aabba aad leedihiin, mithlu lwaalidi liwaladihi, waalid ilmihii oo kaluu idin yahay. Xaggeedin waa xadiidkan soo Abi Hurayra habeenhow soo maraynay iyo baa la macnaa, ama lafdigaani asagu nabiga lagama wariyo. Inamaa ana lakum mithlu lwaalidi liwaladihi ucallimukum baa nabiga ka sugan min xadiiayn, xadiid Abi Hurayra iyo xadiidkii Safwaanba iyo xadiid kaleba macnaha laga fahmaya, laakiin lafdigan oo ina abun lakum lafdigaas isagu maanan helin. Waxaa laga rabaa xagga naxariista, danqashada, mas'uuliyadda, qadarinta baa loo jeedaa. Xadiidkii Ibn Cabaasin soo marray baa lamida: callimuu wayasiruu walaa tucasiruu, ummadda waxbara, u fududeeya, ha ku adkayna, soo dhoweeya. Bal huwa alwaalidu cala alxaqiiqa, iskaba dhaafi, aabbaha dhabta ah ama waalidka dhabta waa macallinka wax ku baray, khayrka ku baray. Faina alaba, maxaa yeelay aabbaha ku dhalay ee hooyadaa kaa dhalay, sababu xayaati alfaaniya, noloshan dhammaanaysa sababkeeda wey. Adduunyadan buu yuu sabab u noqday inaad timaaddo aabbuhu. Adduunyana haddee raandhiis ma laha iyo waarid madnaba. Waalmucallimu, ninka khayrka ku barayna, sababu alxayaati albaaqiya, nolosha baaqiga ahee daa'imaysan dhammaanina aakharo sababkeeda wey. Inaad aakharo janno gasho ood ku waarto ood noloshii abadigeed hesho, macallin baa ka qayb qaata, sheekh baa ka qayb qaato khayrka ku baraya. Aabbuhuna adduunya ku keenay, adduunyana haddaa laga wada dareeraya, doofaarro iyo danyarraba adduunya way joogaan. Meesha lagu kala baxahayey, cidda kugu badbaadinaysa, wax kugu baraysa eed u baxsanayso waa mucallinka dhabka, macallinka khayrka ku baraya. Walidaalika, saa darteed baa yuqadamu la hormariya xaqu lmucallimi calaa xaqi alabawayni, labada waalid xaqooda laga hormariya. Isdiidiba maayaanba, xaq aabbihi xaq macallin ismaba qabtaanba. Waalidiintu waa ahlu khayr oo inta badan haddii aad tirahda macallinkii baa hawshaa ii diray, orod u soo qaba, orod anu si kale un baan yeeli hadhow is waalidku macallin lamaba tartamaba. Idinkun baa iska horkeenahaya mooyeene, waalidiin iyo macallimiin iskuma dhacaanba. Waxyaabaan isku dhacaynin baad iska horkeenteen oon isdiidaynin. Haa macallinkii baa, haa macallinkii ordiyeel ugee kan oogu dar xaqiga, xataa asagu siiba waalidka fiican ku leeyahay. Waa haddii macallinku macallinkii qumanaa uu yahay wey. Wa qaala bacdum, barkood waxay yidhahdeen culimmada qaarkood: alaabaa'u alaaatun, aabbayaashu waa saddex. Abun rabbaaka, aabba ku carbiye, ku layliye, ku tarbiyey.
Oo mu'adibkiiyo dadka la midka ah, iyo wa abun waladaka, iyo ab ku dhalay, waalid ku dhalay, iyo wa abun callamaka, iyo aabbo wax ku baray. Wa khayrul aabaa'i man callamaka, aabbayaalla waxaa u khayr badan axadka wax ku baray. Saddexdaa aabbe, kii ku tarbiyeeyey ee kaa soo saaray, afka ku baray sida loo hadlo, sida wax loo qoro, matalan fadhiiso, istaag, waxaa samee, halkaa mar, ta'diibkii hore wey, ta'diibkii iyo tacliim farqi baa u dhexeey, waa inaga soo maray ta'diib iyo tacliim. Iyo wilaado, kii ku dhalay iyo kii ku edbiyey iyo kii wax ku baray, ninka wax ku baray baa ugu khayr badan. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad, Yaxya Mucaad axad salaf weeye: almucallimu khayru min aabaa'ikum wa ummahaatikum. Mucallinku aabbayaashiina iyo hooyooyinkin wuu ka wanaagsan yahay. Maxaa yeelay, lianna aaba'akum, aabbayaashiina, wa ummahaatikum, hooyooyinkiin, yaxfaduuna min naari dunya, waxay idinka ilaaliyaan adduunyada dabkeeda iyo macaluusheeda idinka ilaaliyaan. Dabka ha ku dhicin, dhuxushu kaa qama waalidku, dabka inaad ku dhacdo kaa qama, biyaha inaad gacanta gashto kaa celin, waxyaabaha marka ku dhibaya jidhkaada iyo gankaada iyo badankaada iyo aabba kaa ilaaliya iyo hooyo. Wa mucallimu lkhayri, khayrka axadka ku bare kuu horseedahayana ku barhayana, yaxfadu min naari alaakhira, cadaab aakharu kaa ilaalinhaya. Wixaad janno ku geli lahayd, naarna kaga badbaadi lahayd buu ku baraya, ku baraya. Way kala fog yihiin marka. Wa fi lkhabari callimuu walaa tucanifuu, xadiid marfuuca bisanadin daciif baa ku yimid Tayaalisi iyo Bayhaqi iyo fi Shucab iyo keyrkoodba. Callimuu walaa tucanifuu faina almucallima khayru min almucanifi, wa fii riwaaya min almucaniti. Ummadda waxbara, walaa tucanifu, ha ku adkaynina, ha dhibina, qartajeexa iyo ictisaabka ka daaya, u tartiibiya. Faina almucallima, mucallinka ummadda si tartiib wax u baraya ayaa khayru min almucanifi, midka dadka dhagaha ka raacahaya ee ku kakan ee ku qallafsan ee canaanba ka soo horraysa indhaha caddaynaya, baraha wanaagsan ee dabacsan baa ka khayr badan. Xadiid marfuuca min xadiid Abi Hurayrata. Wa fi lkhabari waxaa ku yimid qisooyinka, qiila waxaa lagu yidhi liiskandar Dulqarnayn lagu yidhi. Iskandar iyo Dulqarnayn inay kala duwan yihiin baa kutubu taariikh keenaysa, taxqiiquna waa sidaa. Dulqarnaynna waa ka duwanaa, weligii saalixa ama nabiba waxaad ku sheegtaba calaa khilaafi fi lmas'ala, laakiin Iskandarku waa labay kala ahayeen, midna muslim buu ahaa, midna gaal buu ahaa. Suduna ma noqdee ninkaa boqorka ah ama weligaa saalixehee Dulqarnayn waxaa laga wariyey oo lagu yidhi: lima tucadimu ustaadaka, sheekhaada iyo barahaada maxaad u weynaysaa, akara min abawayka, wax ka badan aabba labadii ku dhashay, wax ka badan. Yacni maxaad macallinkaada u ixtiraamtaa in aadan ixtiraamin labadii ku dhashay? Faqaala wuxuu: lianna abii, aabbahay soo ma aha, anzalanii min alsamaa ila alard, anzalanii min alsamaa ila alard, inaan cirka ka imaado oon dhulka imaado waalid sabab iigu ahaa. Ilaan xaggee bani aadam ka yimid asalkiis? Cirkaa laga yimid. Abuna Aadam baa ilaan asal inoo ah. Ama inaan calool ka soo baxon bannaanka iyo ifka imaadon, uur ka soo baxon ifka imaado sabab iigu yahay. Wa ustaadii, macallinkayga soo maaha, yarfacunii min alardi ila asamaa, macallinkuna dhulku iga qaado, cirku ii dallacsiinaya. Ninna hoos buu ii soo waday, ninna kor buu ii wadaa. Marka see loo simahayaa buuri? Waa xikma meesha ku jirta. Macnuhu waxaa weeye ma tartami karaan, laakiin iskaba hor iman maayaan. Aabbahabaa wada macallinka kuu keena, see la tartami? Waxay ii bar sheekhow, Allah ku barakeeyo, lacagna wuu ku bixinayaa, ducuuna kula daba taagan yahay ixtiraam, iskaba hor iman maayaan. Alkalaamu maca almucallim, la hadalka aad sheekhaada iyo macallinkaada la hadlayso laftirkiisu waa in laga fiirsado. Waxbaan ka tegay alkaram miya? Waa in dhayareesho. Alkaramu maca almucallim, macallinka in gobonnimo lagula noolaado, deeqsinimo, gobonnimo, ahalnimo. Dad wax kala gadanaya oo fii kala qaatay xoogo yaroo mushaara iyo mushqaayad bilaad ma ahee, waa in gobonnimo aad kula dhaqantaan macallinka, adiga ardayga iyo waalidkaaba. Waxaan yarkaana waa sahay, waa nolol ee ma aha abaalgud, ma aha xaq lagugu lahaana waxaad goyn karta ma aha. Walaa yabkhalu lmutacallimu, ardaygu ku bakhayli maayo, bishayin min maalihi, wuxuun hantidiisa ka mida, can ustaadi, sheekhiisa. Hantida aad leedahay Waxa kulligeed sheekha inaad u quudhood wax ka siiso ood yaa la doonaya. Haddabaad wax leedahay, waxba aadan kaga baqaylin, maxaa yeelay nina korkiisa biyo kama hagradaa la yidhi, korkaadi buu ka qiimo badan yahay. Culummadu waa warasadii ambiyada, nabiguna waa awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Wayaxmil taasi marka waa xaggii deeqdii iyo wax quudhiddii adduunyo. Maxaa soo hadhay? Macallinku waa bini aadame, erayo aanu habboonayn ama waxaadan u bogin baad ku arki kartaaye, si fiican oogu ta'wiili, u cudurdaar, u qiilbixi. Isagoon jid lahayn jid u samee, isagoon gar lahayn gar u samee, wixii adag kugu saabsan iyo dhaqankiinna ummad kale ha ku dulmine. Cashirka shalay waad ka soo bixi weyd, maya sheekh waan ka baxay, waad ka soo bixi weyda, haa way igu taagnaa iska dheh, adoo ka baxayba ha ku siin, waa xanaaqi macallin inta uu dhibsane, xurmaddarro u arkaaya. Haddaan ku celinaya sheekh, waan soo diyaari, hadda iga dhegayso. Dagaal ma yeelahay, macallinka cashirka shalay igu soo celiyey, iskaba dhaqaaqba, sankuu taagahayaa. Hooyadiina la safatay, odayguna bur buu soo qaatay, maxaa la kala faa'iiday? Lama rabo. Wayaxmil wuxuu ku xambaarayaa maa yasmacu min khataayaah, wixii gafkiisa ee surmaseegteed maqashee macallinka ku saabsan, calaa axsani ta'wiil, fasiraad midda u wanaagsan, u qiilbixin, u jidbixin sida ugu wanaagsan. Wadaadka sheekha kuu ahaayo waxaa samayn baan aragnay, xaggeed ku aragtay? Asagoo islaan gacantaas hays, hooyadii bay ahayd iska dheh, ma xaaskiisii bay ahayd, meeshuna cidlay ahayd. Umadaa og haddee sheekhay waa nin fiicana, waxaa samayn maayo, edeb darantihiine, walaashii bay ahayd, gabadhiisii bay ahayd, inantiisii baan ka wadaa hadda, qolyaa gabadhiisi xaaskiisa u qaadanaye. Waad u qiil bixinaysaa, maxaa yeelay adugu baddaa maxaa ku geliyey? Xusnu danni baa lagaa rabaa. Wayaxmilu maa yasmacu, wuxuu maqlo min khataayaah, gafka sheekha ama macallinka khaladaadkiisa lagu soo tabinayo, calaa axsani ta'wiil, calaa axsani tafsiir, sida ugu wanaagsan, watawjiih, sida ugu wanaagsan baad u awilaysaa, u fasiraysaa, waad u qiilbixinaysa. Kuwa hadda joogay ardadaa inay wax ku awilaan iska daaye, waxaan jirin bayba sanka kaa gelin, waxaadan shuqul ku lahayn bayba kugu dhejinba, wax adiga kaa soo fulood samaysay inay u qiilbixiyaan iska badaaye, adayba ku saari waxaadan shuqul ku lahayn, oy weliba kitaab jaamaca ku marayaan. Aafo badan baa taalla, aad isu ilaaliye. Kamaa qaala nabi sal ly slam, xamlu lmu'mini cala asalaaxi huwa aqrabu fi lfalaax. Xamlu lmu'mini cala asalaax, ruuxa mu'minka, xamlu xaali lmu'mini cala asalaax, ruuxa mu'minka xaaladiisa, qowlkiisa, ficilkiisaoo lagu xambaaro sida wanaagsan ee saxda ah, huwa aqrabu fi lfalaax, asagaa in la liibaaniyo khayr oogu dhow. Macnaha sayidina Cumar buu ka sugan yahay, asagoo xadiid marfuuca maanan helin. Waxaa ugu dhow xadiid marfuuca xadiidkii ahaa idaa qultum faacdiluu, idaa qultum facdiluu cafwan, waidaa danantum falaa tuxaqiquu, waidaa xasadtum falaa tabguu. Haddaad weedh wax odhanaysaan cadaaladda ha ka fogaanina. Idaa qultum facdiluu, haddaad wax sheegaysaan garsoora, cadaalad, ruuxu wuxuusan qabin ha u tiirinina, ha faryada iyo nabidda iska ilaaliya, facdiluu. Waidaa danantum falaa tuxaqiquu, haddaad wax malaysaanna run dhab ha ka dhigina. Waxbaad aragtay ama aad maqashay, malaa kuu soo degdegay, dhab ha ka dhigin, ha ku garramin, ha ku xujoonin, waan filayaa, waan u malayn, taagnow. Falaa tuxaqiquu. Waidaa xasadtum, xasadku waa cudur bini aadamka aan laga karini, haddii xasad idan galana falaa tabguu, ha xadgudbina. Salafka marka xadgudubka waxay yidhaahdeen waa inaad ku hadasho xasadkaad ardayga u qabta kaa fahma badan, sheekha kaa fiican, ninka kaa cibaada badan, ninka waalidkii kaaga roon, ninkay bulshadu kaa jeceshahay, ninka kaa magaca dheer. Haddii xasad kuu galo, urug calooshaada ku jirtaa iska ahaado, aduu un la rafaad, aduu la foolo, adugu un la majiiro, dibnahaada yuusan ka soo bixin, afkaada yuusan dibnaha soo tallaabin, af iyo adyaan lagu arkin. Inta uurkaada ku jiro waa min acmaali alquluub, xadiisu nafsi walkhawaatir, hawaajis weyn lagu qaban maayo.
Laakiin maalinku afkaada ka soo baxo ama aad adinaan ku muujiso, markaasuu dembi isu bedelay cinda ahli ilcilm, lannu xasadku waa khariizo. Marka dhan laga fiiriyo, aadamu wuxuu rabaa shay kastoo wanaaga inuu asagu ugu sarreeyuu rabaa, cidda ka sarraysana ma jeclo. Dad uun Ilaahay nadiifiyey oo tarbiyo dheer maray oo Rabbi waafajiyey oo xanuunaha qalbiga ku dhaca Ilaahay ka caafiyey unbaa dadka wanaaggiisa ku farxa oo ninka wax dheer ku mahadiya. Dadka intooda kale xasad baa gelaya. Xasadka marka waxaa la rabaa daawadiisu waa Ilaahay oo kaa nadiifiya qalbiga, balaayadan kaa saara. Allaahumma kfir dembi watahir qalbi waaxsin farji ku ducayso. Waa ka yidhi addoonkii Nabi Allow, zinada ha la ii fasaxood garanaysa. Meeshaan dahaaray u baahan tahay, saafigarayn bay rabtaa, balaayada iyo urugta in laga shubayo, quranka iyo malaxday rabtaa. Marka ha xadgudbin. Xadiidka marfuuca waa maxay? Waidaa danantum falaa tuxaqiquu, dhab ha ka dhigana shayga. Amaa macnahan Sayidina Cumar buu ka sugan yahay. Saciid Musayib wuxuu yidhi 18 kelimo oo xikme iyo dastuur iyo qaanuun noqotay fii xayaati almuslimiin iyo Sayidina Cumar ka tegey buui. Markaasuu tiriyey. Inaan hal habeen sharxo 18-kaa qodob ee Sayidina Cumar ka sugan ee faylka uu geliyey, waa qaanuun ilxayaa, manhaju xayaa weeye. Inaan habeen intaan Ramadaanka la gaadhin mar aan habeen aan iskugu nimaadna ila quman hawsha ayada ah, insha Allahu tacaala. Marka waa athar ma'huuro maxfuud can Cumar amiir almu'miniin almulham almuxadath cinda asalaf walkhalaf. Wuxuu odhan jiray: laa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Taasaa ka sugan. Laa tadunanna, ha u malayna, ha ku xambaarin, bikalimatin kharajat min fi muslimin sharan, min fiyi muslimin shara, ruux muslima afkiisa kelime ka soo baxday shar ha ku xambaarin, shar ha u arkin. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala, adoo meel wanaagsan ku xambaari kara, adoo si wanaagsan u fasiri kara. Saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa, saasuu oga jeedaa. Eraygii dhan haddii loo fasiro xumaan buu noqon karaa, dhan kale haddii laga fiiriyana wanaag buu noqon karaa. Waa ruux muslima, wanaaggaa lagu xambaaraa dhaqankiisee, wanaagga ugu xambaar ilaa warcad u meesha yimaado. Wuxuu kaloo odhan jiray: dac amra akhiika, dac amra akhiika calaa axsanihi xataa ya'tiika minhu maa yaglibuk. Dac amra akhiika, walaalka arrinkiisa ku xambaar oo dhig, calaa axsani, siduu ugu wanaagsan ku fasir, xataa ya'tiika minhu, ilaa uu walaalkaa kaaga yimaado, maa yaqlibuka, wax kaa sida celeeyo kaa adkaadoon fasiraad aqbalaynin. Waa kane haddee wadaadow in badan baad u qiilbixisay, tan sidheh, waa tu aan meel laga mari karin. Taa iyadu meel ta'wiil ma galo, waxay noqonaysaa hawlihii qaraamitada iyo baatiniyada noqonaysa, ta'wiil alqaraamita walbaatiniyay noqonaysa. Laakiin hadalka laba aflaha, laba wajiilaha ah, laba boglaha ah, bogga wanaagsan ka fiiri, dhinaca wanaagsan ka eeg. Waa qaacidatu lmuslimiin, qaacidatu lmuslimiin. Aduguna haddaad wax xumaan loo fasiri karo ama noqon kara aad samayso, ummaddu iska kaa laalaadsaanna, ha rarguyono, ha dagaalamin. Sayidina Cumar muxuu ka yidhi xikmooyinkiisii 18-kaa? Man tacarada lituhmati falaa yaluumanna man asa'a danna bih. Ninkii wax lagu tuhma la yimaada iyo wax dembi loo arkayo xumaan, haddii mala xun loo qaado, dadka yuusan xagxaganin buuri. Aduu mashabaysid ood nin fiican noqotood bannaankaa martid. Bannaankii mara maxaa la yidhi? Marihiisa geed ma qabsadee. Man tacarada lituhmati, ay man wadaca nafsahu mawaadica tuham buu u jeedaa sayidina, alfaad kalena way leedahay. Falaa yaluumanna man asa'a bihi dan. Ninkii malaxan u qaaday yuusan la yaabin. Adigana maxaa adiga uu kula hadlay Sayidina Cumar, walaalkiina waa la hadlay. Aduguna is-ilaali. Foolxumana Allah iiga ba'ay weeye, fadhixumana anaa iskaga ba'ay weeye. Aduguna is-ilaali, walaalkuna ha kuu turo. Walaalnimadaa keenaysa, walaalnimadaa keenay. Mar haddii wax lakala rag isku haysta seefe iyo baangado faylasha isjaraaya, walaala ma aha.
Dan baa isku haysee, caqiide iyo diin iyo ahlima iskuma hayso. Hadal daahiroo cad ama sariixoo cad mooyeene, wixii laba wajiilaa, laba aflayn kara, laba boglayn kara, dhanka wanaagsan baa laga fiiriya. Asagoo daahirba xumaan ku adiga haddii shiki kaa galana caddayso, war maxaad ka waday dheh, saasaa la sheegay, maxaad ka waday? Hadal daahir, fal daahir ku ah nifaaq iyo munaafiqnimo yuu Xaatib sameeyey, Sayidina Cumarna uu takfiir hoosta kaga xariiqay. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa haada yaa Xaatib? Nabigu waa ka shiki. Limaada? Waxaa nabiga agtiisa muqarar ahayd calayhi salaatu wasalaam ana annifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Dembi reer Beder waa ka dhaca, way khaldamaanoo macsuumiin ma aha, laakiin kufri iyo nifaaq kama asaxay reer Beder. Ninkii reer Beder ahaa wax nifaaquqa baa laga sheegay, maa xamalaka, waa in la caddaysa wey marka ayada. Cumarna xogtaan ma haynin, calaa daahir alqadiya buu ku xambaaray. Saa darteed nabigu kuma qoonsanin Cumar, xukumkiisii muusan qoonsanin ee asaga istibyaan iyo istifsaar sameeyey lilasli almacluumi asaabiq oo ahaa ana alkufra wannifaaqa laa yasix can ahli Badrin. Masalada ayadaa mima fataxa Allahu calaya weeye, wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ishaaraad daqiiqoo fogfog baan wadaadda ka arkay, kadibna diraasaan ku sameeyey, macluuma qadciyay noqotay ana alkufra wannifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Limaada? Nabigaa wuxuu yidhi: wamaa yudriika ana Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala isnacuu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, faqad ghafartu lakum. Hadday reer Beder dadka kale kula mid yihiin dunuubta dhaafideeda, hee, Ilaahay baaba sheego, dakhasisa noqon mayso. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi kabiira ah min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir oon laga toobadkeenin baa la dhaafayaa. Maxaad ka leedihiin? Dembi kabiira min alkabaa'ir oon laga toobadkeenin baa la dhaafayaa, waa mukhaalifun linusuus alqatciya. Reer Badarna waa la idlaaqay dembigoodii yaraa iyo koodii weynaa in la dhaafayo, hee, ayagoon ka toobad. Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Rabbigeenna wuxuu idin yidhi ma dhaafno kufri iyo shirki. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ma dhaafnaa lagu yidhi kufri iyo shirki biijmaaci almuslimiin wa binusuus alqatciya. Xaggana waxaa la yidhi cafwi, waxaad samaysaan laydiima haysto. Maxaa ka soo baxay? Wixii aan la dhaafaynin gebi ahaanba aan la dhaafaynin kama dhici karo ahlu Beder, kama dhici karo kufriga shirki. Haddii kale Ilaahay khabarkiisa iyo wacdigiisaa iska hor imanaya. Walidaalika waxaa masalada si fiican u tilmaamay alfaqiih Nuuraddiin Almawsici, Taysiir lbayn axkaam alqur'aan, suurat lmumtaxina markuu marayo, khufraankan buri yastalzimu cadama wuquuci alkufri min ahli Badrin. Kirmaani baa caddeeyey, isaguna tilmaamay, Cayni baa soo qaaday, xaafidka ishaara baciida, ishaaraadka asaguna wixiisoo dhan baa iska baciidkaas eh. Marka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ishaaru bixiyey, laakiin sidoo wadaaddaa u faashan uma faahin. Marka waxaa weeye erey aduguna is-ilaali, haddii wax ku soo gaadho adugu sheekhi wax kaa soo gaadhana weji fiican iyo ta'wiil fiican saar. Taasna yaysan keenin aqwaashii sariixada ahayd in taxriifka lagu sameeyo baatiniyada iyo qaraamiitada.
اعملوا ما شئتم shirki kufriga baa lagu xambaaraysa.
Waxaan kufriga shirka in baa lagu xambaaraya.
Kufriga shirki baa lagu xambaaraysa waxaan ahayn.
Waxaan ahayn.
اعملوا ما شئتم.
Icmaluu maa shi'tum, wixii dooni ha idinka dhaco weeyo, ama dunuuba ama macaasiya ama kabiira ama sakaa'ir ha idinka dhaco, waa laydin dhaafaya.
Laakiin kufriga shirki laguma dhaafo.
Lama dhaafin. Limaada? Idinkama dhacayaba. Wayna noqotay, culimmaduna way xaqiijiyeen nin reer Badar ah oo kufri ku dhacay ma jiro. Dhammaantood way xijaabteen iyagoo hal kufri ka asixin, laakiin macaasi ka dhacday waa jirtaa. Qudaamin madcuun oo khamr cabay oo la karbaashay baa jira.
Saxaabi kale asugu reer Badaraa jira oo macaasida weeye. Xuduudda ruuxa in lagu oofiye macnidu ma aha. Xuduuddu waa zajri, adigana kafaaray kuu tahay, ummadda kalena way bajinaysaa, masaalix xikan badan baa ku jira, waa la oofinaya. Makfuurun lahu iyo hayru makfuur lahu waa laga oofinaya xadka. Walidaalika xadka waxaa laga oofiya taa'ibkii la yidhi ataa'ibu min adambi kama laa damba, xadka laga oofinaya. Yaan badda idin sii gelin. Almuhim waxaa weeye, war idinkuna is ilaaliya, wadaadow xirayna noo qiil bixiya. Miyaan isfahanay? Aljidiyatu fi lcilmi, cilmiga in lagu dadaalo. Walaa yadxaku fi lcilmi, ardaygu kuma qoslo cilmiga. Cilmiga dhexdiisa qosol iyo qaxqax iyo xumuujinaya ixtiraam darro ama qadarin darro sheekhu u arki karaa. Niman baaba fooda wadaadaha qaarkood ragusku dabce ma moogta, wax yaroo adugu aad u arkaysayba inuu kaftan iska yahayba wadaadku biriq iyo shalay ka tegaysaaba. Isilaali. Wa samaaci wa cinda samaaci, cilmiga markaad maqlaysid warinayso iyo markaad baranayso iyo markaad akhrinaysaba qosolka waa la iska ilaalinaya. Qosolka badan baa loo jeedaa ama munaasabaadka qaarkood tabasumka iyo qosolku waa min taqriizati albashar, dhaqanka saxaabiya Nebi Maxamed waa ahaa, laakiin wax keenaya suquutu lhayba ayaa la diidan yahay, waxa istikfaaf keenaya la diidan yahay. Walaa yalcabu fii cilmiga maqalkiisa iyo dhegaysigiisa kuma ciyaaro, faraka ciyaar iyo lacaab lama noqdo. Fayamuutu qalbuhu, oo markaa qalbigiisu u dhinto, qalbigaa ku dhimanaya. Mar haddaad cilmiga fududaysato ood ciyaarba ka dhigato, hidaaya isma haysaan. Walaa yujaadilu macahu fi lcilmi, sheekha lalama murmo. Adoo arkaya xataa masalada inaad ka hayso, yalla waa laga yaabaa inay sidaa tahay sheekh, bal waa arki doonnaa, waa la afgubaadsadaa. Indha caddayntan dhib badan bay keentaa. Abu Salama Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, haddaan Ibnu Cabbaas u tartiibin lahaa, low rafaqtu bibni Cabbaasin lafajartu minhu baaba min alcilmi buuri, baaba min alcilm. Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba Mascuud yaa asagu cilmi badan ka qaaday. Waxaa la yidhi Ibnu Cabbaas nin caalim cilmi badan buu ahaa. Cubaydillaahi markuu loo soo fadhiisto waasac waasac buu noqon, wax walbuu u sheegi, masale kastoo oga jawaabi, asagoo mabsuudu ka tegi. Abu Salama soo baxay ibn Cabdiraxmaan waa isgelaya Ibn Cabbaas. Dib baa loo baadhay, Abu Salama wadaadku la murmi jiray, Cubaydillahi ibni Cabdillaahina sheekh sidaas sheegtay weeye unbuu dhihi jiray. Xataa hadduu ku khilaafsan yahay meel kale unbuu dhihi, saasaa ila quman mooyeene hadal kuma soo celin jiray. Wadaadduhu carruurtoo kale weeye, carruurtoo kale inaad fahantaan baan rabaa. Wax yarar oo lacib saqiir ay ka xanaaqahayaan. Su'aalaad si khaldan u weydiisayba bik wuxuu ku arkayaaba nin tafhayoo daba taagan, ilqoorku kaa firin, cadow buu ku arkay. Wadaad wax ka camal xun ma jiro, is-ilaaliya. Boqorradoo kale wey, asxaabu ri'aasaadko dhan baa sidaa ah, keligii ma ah wadaadku. Nin walboo ri'aaso yar ay ku yeedho iyo magac yar, waxaan aadamuhu qoonsanin buu qoonsan, waxaan dadku ka xanaaqin buu ka xanaaqi, waxaan dadku aysan ku raalli noqonin buu iskaga raalli noqon. Wax yarood maalin samayso buu ku qoslo, ku farxiyo, kugu jeclaani. Aw ninkii hebel ahaa, alla ninkaa fiicana, maalin baad ka farxisa keliya. Ya wakuka waa inaga soo marray, yaa Hishaam buu ka xanaaqay Sheekh Cabdilmalik, waad garanaysa. Marka baashaa iska ilaaliya. Walaa yujaadilu macahu fi lcilmi. Haddii xataa u baahato ad ka baqda sheekhu masalada inay ka hoos martay, hadhowna uu dhib kale ka yimaado ama lagu dhibaateeyo, cardi baa laga dhigaa. Sheekh, saa ma noqon kartaa? Qaabka haddii loo dhigo maxay noqon kartaa? Saa haddaynu dhahna maxay noqon? Waa maya, saas weeye sheekh, saa ka daayo maya kaadi masalada anaa soo fiiriyey, kitaabtaan soo waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Hawlihii wahaabiyada iska ilaaliya, hawlaha iska ilaaliya, jooga. Cardiba wax badan baa cardiga lagu dhammaystaa. Maxay kula tahay baa wax badan lagu dhammeeyaa. Walaa yucaarid, ma bushiyo wadaadka hadalkiisa, bushiga iyo ictiraadka iska ilaaliya. Awalu man actarada waa Ibliis. Xagee ku dambeeyey? Waa awalu man ictarada la yidhi waa Ibliisu, wa awalu man qaasa qiyaasa almushrikiina waa Ibliis. Bushiga iska ilaaliya. Amarka sheekha ka qaado, sidiisa u qaada, isagoo khaldan iska sug, maalin kale oo faraxsantihiin oo shaa wada cabaysaan qaab kale u keen. Aadaabtii akhlaaqdaa la ilaaliyaa, xurmadaa la ilaaliyaa. Sheekhaada ha ka khajilinin, ha ka yaxyixinin, haddii kale Murjun awliyaa kugu dhici, hadhowna ma aflaxaysid. Warkay maad fahanteen? Jooga. Fainahu yaduqu, wuxuu garaacayaa ictiraadku iyo bushigu, baab adalaal, dhumid albaabkeed buu kugu furahaya, waad dhumaysaa. Ictiraadku dhibkaasuu keenaa, waana diintii. Ictiraadka faasidka waxaa weeye dhaqankii ibliis weeye. Wayuuriu, wuxuu dhaxalsiinayaa shaykhina almalaal, sheekhu inuu kaa daalo, kaa noogo, wahsado wax sheegaada, uu ku dhibsado, culays baad ku noqoto. Wadaadkii Sheekh Yuusuf Xayle warkiisa oo kale wey. Sheekh Yuusuf Xayle, Allah yarxamu, wadaadkii reer Shareed, wadaad wahaabi ah, wahaabiyadu u horreysay qarniga hadda lasoo dhaafay buu ahaa. Wahaabiyada qarniga hadda u horreysay duqaydeedii buu ahaa. Dhagax buur buu ahaa sheekh, waad garanaysa. Nin aad u bushi badan oo fahmo badan oo qodqodqod badan buu ahaa. Niman suufiye ah oo ashaaciro ree galbeed ah iyo kitaab naxwaa ii akhriya yidhi, maca alxaashiyat alkhudari alla akhriya, Alfiyat Malik. Wadaad buu wax ka bilowday ree aw ah, hadda waxba usii degi maaye, oo asaga ka weyn oday ah. Cashirkii markuu dhexda marahayo intaasoo bushi, intaas ictiraad buu keenahaya. Sheekhii xerta tartiibta wuxuu akhriyay uun isku laaban jir tegi jirtay, sheekhuna iska seexan jiray. Yaa wadaadii uu qabay odaygii sheekha ahaa yaa waxay aragtay habeen kala bar sheekhu oo faynuus shidan haya. Faynuus buu shidan, ilaan koronto ma jirto, iftiin ma jiro. Faynuus buu shidan iyo laambad, kitaabkii mutaalacayn, xaashiyadii Sabaan iyo tii Khudayri iyo wuxuu dhan isku wad. Islaantii baa tiri, war sheekhow, khayr Allah ku siiya, carruurta naga seexan weyday, waan toosin, maad naga seexatay, inkaara kugu dhacday buuhi. Ina xaylaan beri aroorta cashir kaa sugaynin buuri. Ina Xayle hee yaan beri aroorti cashir kaa sugayn. Taasoo kale wadna qabad weeye, hadda waa laisku habaaraa, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Tacdiimu lkutub, kutubtoo la weyneeyo. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weynintiisa waxaa ka mid a tacdiimu alkitaab, kitaabka qur-aanka, kitaabka cilmiga oo markaasi la weyneeyo. Wa cadamu maddi arijli naxwa alkitaab, iyo lugaha inaan loo taagan xagga kutubta ay yaallaan. Kitaabku meeshuu yaallo inaan dadkeenna hore ee Soomaaliyeed waxaan soo gaadha anugu kitaabkaoo kala furan ma kici karaan, maysan kici jirin. Sheekha kitaabka akhrinaya ama tafsiir ha noqdo ama naxwo ha noqdo ama mucallaqaatu sabca ha noqdo ama maqsuud ibnu Dureyd ha noqdo iyo balaayo kale oodan shuqul ku lahayn oo adab un laga barto. Kitaabkaasoo kala furan caamadii Soomaaliyeed ma aysan kici jirin. Wuxuu dhihi sheekhu inaan kacaan rabaa, hadde maxaan samaynaa? Kitaabkaa laysku laabi, markaasuu kici. Kitaabkaasoo kala furan maysan ka kici jirin. Maxay u arki jireen? Xurmo darro iyo icraad can kitaab illaah. Uma acrada canha. Soomaalida qolyada beriga Eeshiya ka yimid oo markay Kacbada ka tagahayaan gadaal u guranhay, say u guranhayaan u guranhayaan, gadaal ugu socdaan, markay sarta dheer ama tii saacadda ama midda tawxiid tagaan bay ismashiirhayaan. Waxay diidan yihiin Kacbadoo dhabarka loo duwahayo, Kacbadoo dhabarka loo duwahayo. Wa cadamu maddi rijli, lugta in loo taago naxwa alkitaabi, xagga kitaabka. Waa maxay kitaabka in la xurmeeyo, la qadariyo? Waa masale diineed min baabi taxqiiqi almanaat. Wayanbagii lilmutacalimi, mutacalimka waxaa marka kitaabta waa in aad loo ilaaliyo. Waabaan Yeman tagay, markaas waxaan la yaabay annagii Soomaalida waxaan noqonnayba qolyaha adduunka ugu ixtiraam badan. Kitaab Bukhaari oo sidaa u yaalla oo kitaab qur'aan la dul saaray oo laga tallaabsan ma arag, laga tallaabsanayo. Masjidka u weynaa ee Damaaj ku yaalla ee Sheekh Muqbil uu ka dhintay ee markaa Sheekh Alxajuuri uu joogay, masaajidka dhan gogol dhammaatay baa taalla, kabaha lala soo geli, kabaha lagu tukani. Halkan adigoon saf ku jira oo kabihii la taagan, asalaatu fin calayna waa min asunna, dhib ma laha, booskii habaadh ka kac. Halkanna agtaada waxaa yaalla Bukhaari iyo Muslim oo kitaab quraan dul saaran yahay. Ardaygu suu u socdo waxaa laga yaaba inuu ka tallaabsado. Aad baan oola yaabay niman dhalinyaro Soomaalida joogay macadka, Ayaan fariinta u diro, war sidaan suuragal mehe, anu wadaadahan hadda yamaniyeed waa ka xishoono inay ay arkaan nin hawlo kala wataan ka baqahayaa, bal hawsha idinku kala hadla. Waxaa laga yaabaa kitaabkii Bukhaariga iyo Muslim iyo kitaabka Qur-aanka uu gacanta ku wado inuu hal mar jig ka siiyo, sida asagoo dhigay jawaan cusba ah oo kitaabkii bugka iyo dhoboorts la kaco. Aad baan u qoonsada hawsha ayada ah, iska ilaaliya kutubta dhulka aad dhigaysaan, ka ilaaliya meelaha kora saara. Haddaadan dhigi weyda halkaa iska gashada oo ixtiraam weeye. Wadaadna wuxuu halkaa haddii la gelay kilkishi uraysay baad ku qabateen kitaabka, waabaad oga darteen. Soomaali war laga bixin maaye, halkaa wixii la gelay wax la ixtiraamaya wey, wax urahayana ma jiree, warbadni baad oga jeedaan. Wayanbagii lilmutacalim, ninkii wax baranayay waxaa waajib, waxaa munaasib ku ah anlaa ya'khuda alkitaaba ilaa bitahaara, kitaabka cilmiga sharciga ah weysela'aan inuusan qaadin, ixtiraaman lahu, ixtiraaman lahu. Walidalika Imaam Malik kaana laa yuxadiثu can rasuuli illah illa bitahaara, laa yuxadiثu can rasuuli illah ila bitahaara. Asxaabu alxadiis sidaasay ahaayeen, xadiidka ma aysan qori jirin ayagoon weyse qabin. Bal Imaam Albukhaari wuxuu yidhi xadiid aan saxiixa ku qoray ma jiro ilaa bacda tahaaratin wa salaati rakcatayn. Ilahay inuu barakeeyo, khaladkana iga ilaaliyo, ilahayna waa barakeeyey ilaa qiyaami saacana waa ka laga dhaqaaqi lahay Bukhaari meel loo dhaafa la'ya. Ixtiraam iyo tacdiim baa laydinka raba, istikfaafka joojiya. Wayadacu kitaaba tafsiiri, kitaabka tafsiirka wuxuu dhigayaa fowqa saa'iri lkutubi, ilan qur-aankii baa ku jire. Naxwada iyo adabka hoos mari, luqada hoos gee, fiqiga ku xiji, kitaabka xadiidka ku xiji, qur-aanka u sarreeyo. Way kala sarreeyaan, meel sarana saa iyaguna ixtiraam, dhulka daadinni. Walaa yadacu cala alkitaabi shayan aakhara, kitaabka dushiisa ma dhigo shay kale. Ku waxaad arki kitaabkuu dhulka dhiganhaya, kadibna ookiyaaluhu siiban uu duldhigahayaa ama mobaylkiisii buu saarahaya. Waa kitaabkii cilmiga ahaa ee diinigaha, mamnuuc, xurmadarro wey, waa xurmadarro. Tacdiimu lmucallimi, mucallinkoo la weyneeyo. Walaa yamshi amaama ustaadihi, sheekhiisa hortiisa ma socda ardayga, uu ka dambaynaya ama uu garab soconaya hadduu markaa asagu yidhahdo soo dhaqaaq. Walaa yajlisu makaanahu, siday saxaabadu yeeli jireen wey. Nabigu asagu waa la dagaalami jiray oo inay gadaal ka socdaan wuu diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray dhaqankii mulugtaad igu wadaan waa sidee, ila socday, garab socda oo hortayda socda oo ninkii soo gaadhay wada la socda, laakiin in anugu horreeyo idinku daba socotaan wuu ka dagaalami jiray, umuun jeclayn. Laakiin saxaabadu ma aysan yeeli jirin nabiga inay hor ordaan. Markuu arka inay ixtiraam iyo qadar ooga jeedaan xumaan kale iskaduna waa u dayn jiray. Walaa yajlisu makaanahu, booskiisa ma sii fadhiisto. Sheekh dhulku waa ballaaran yahay, xaggaa iska fadhiiso, shuqul Soomaali. Walaa yabtadi'u lkalaama cindahu, agtiisa hadalka kuma ha furfurin hadalka. Hadduu fadhiyo ku yimaado iska shibdha adugu hadalka asagu ha furo. Kadib adugu marka haddaad mushaarakayn si edeb la u mushaarakee, ilaa biidnihi inuu kuu fasaxa mooye, ka idan qaado, calaa idni ka dheh. Haddaad joogi weydood aad hadali tahay oo carabku dhaqdhaqaaqahayo wax ku riixahayo, calaa idnika sheekh ma hadli karaa dheh. Walaa yas'alu shayn cinda malaalihi, wadaadku markuu daalan yahay uu nasta rabo su'aalaha ka daaya, jaanis ha ka dhiganin su'aalaha. Sheekh maantaan ku helay, bal ku helay maxay tahay inaan nastaan rabaa, reerkii iyo xertii waxaan oga soo dhexbaxay inaan koob qaxwaa ka badee, su'aashaad ila sugays maxay ahayd? Iska ilaaliya hawsha ayada. Wadaadka nashaadkiisaa la fiiriyaa, xiluu yar faraxsan yahay oo culaysna jirin markaasa wax lagu gaadaa. Haddaad aragto uu yar diidan yahayna ka badaa, laakiin idinku waxaa ilaa dantiinna gaadhaan ma daynaysaan. Walaa yas'alu shay'an cinda malaalihi, markuu daalan yahay wadaadku. Walxaasilu lilcilm, ninka cilmiga xasiliye ama gebagabadu waxaa weeye, ama walxaasilu kaana wuxuu anaya mutacalimku fii ridaa'ihi, sheekha raaligelintiisa, min ayi wajhin kaana muqayadan bisharci.
Dhan walba say dooni ha noqotee, dhan walba sheekha inaad raalli garaysaa wanaagsan. Wayaxtarisa, iskana ilaaliyo, ama wayaxtaris wuxuuna iska dhowrahayaa can sakhadii, ka cadhaysiisin, inaad ka cadhaysiiso oo u dhirfo wadaadku saad su'aal ugu wadda ama aad u dhibayso yaad iska ilaalinaysa. Inaad ku dhowaato, inaad hadalka ku badiso, inaad dhibto adoo nadiif soo ag wax wadaadka cadho gelinaya ama uu ka cadhoonayo iska ilaali. Wixii raalli gelinaya ka shaqee ee markaa sharciga aan khilaafsanay. Soo buggaan ma dhammayn karo. Wa min tacdiimi alcilmi, cilmiga weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu shurakaa'i, saaxiibbada sheekha inaad weynayso, dadka asaga shurakadiisa wax la wadaaga, culummada la'ah, saaxiibadiisa ee la jooga. Wa tacdiimu awlaadi, tacdiimu shurakaa, dadka adigoo ama ardada la wadaaga, ardada kula inaad weynayso, xerta kula joogta, ama sheekha dadka wax la wadaaga, cashirka la bixiya, kuwa asagu keenay, kuwa asaga la socda, asxaabta markaa la socota. Ila wadaadku wuxuu yeelan karaa rufaqo la socota oo shurakadiisa ama ardayga kula wadaagaya dersiga, xurme oo qadari. Wa tacdiimu awlaadi ustaadihi, iyo sheekhiisa ardaydiisood xurmaysaa, min tacdiim alcilmi ka mid ah. Iyo waman yatacallaqu bihi, sheekha dadka ku lug leh la xidhiidha ee ahalkiisa ah. Xakaa saaxibu alhidaaya min alxanafiya, culamada xanafiyada ninkii hidaayada iska lahaa, kitaabka caanka iyo matniga xanafiga ah, Marghinaani ninkii la odhan jiray, Marghinaani cafwan, wuxuu yidhi ana waaxida min kibaari a'immati Albukhaara, a'immati Bukhaara baa fiicnaan lahayd, magaalada inta badan al lama geliyo. Ana waaxida min kibaari a'immati Bukhaara, magaalada Bukhaara la yidhaha culummadeeda ku weyna nin ka mid a, kaana wuxuu yajlisu kii fadhiistaa majlis adarsi, goobta dersiga lagu akhrinayu fadhiisan jiray. Wa kaana yaquumu fii athnaa'i darsi axyaana, darsi cashirka oo socda mararka qaarkood sheekha istaagi jira. Waa nin imaam min a'immati Bukhaara alxanafiya alkibaar. Fasa'aluu canhu, way weydiiyey sheekhu waxa oo cashirka fadhiya oo dhegaysanaya darsiga yaa mararka qaarkood sare joogsataaye, maxaa jira? Faqaala wuxuu uhi ina bna ustaadi, macallinkayga ama sheekhayga wiilkiisii, yalcabu maca sibyaan, carruurtuu la ciyaaraya, fi sikati, waddada meeshan masaajidka agtiisuu ku ciyaaraya. Wayajii'u axyaanan, ciyaartii orodkii iyo kubaddii la caydhinaya ama wixii kale lagu ciyaaraya, wuxuu la soo gaadhaya inuu albaabka masaajidka ee sheekhu dhex fadhiya uu soo gaadho wiilkii yaraa. Wayajii'u axyaanan, mararka qaarkood wuxuu imanayaa ilaa baabi almasjidi, albaabka masaajidka. Faidaa ra'aytuhu, markaan arka wiilkii yaraa oo albaabka taagan, aquumu tacdiiman liustaadii, waanuu istaagahayaa weynan aan weynanayo sheekhi. Halkaasay marka wadaadii hore ka gaadhay calaa kalaamin fi masalati alqiyaam, iyo tarkhiiskeeda iyo mancigeedu waad garanaysa masalada iyada kusii mashquuli maayo. Altamalluqu fi talabi alcilmi, altamalluq ay tawadudu waltalatufu bishaykh, sheekha in aad loogu naxariisto, kalgaclo loo muujiyo, la kolkooliyo, sidii ilmo yar loo maxaan ku dhahay loo qanciyo. Altamalluqu fi talab alcilm والتملق madmuumun ilaa fi talab alcilmi والtabaculi baa la yidhaahdaa. Arday iyo haweeney baa laga ogol yahay baa le tamalluq. Wixii kale waa dhaqan nifaaq bay dhaan wadaadduhu. Haweeneydu waxaa la rabaa inay ninkeeda ku shimbirayso, i kolkooliso, i bumbuuniso, ugaaskii baa yimid, boqorkii baa yimid tidhaahdo. Hadda korna waa idiin sheegay, rag waxay ammaanta ka jecel yihiinna ma jiro. Ninka ragga ah guriga uu ku nool yahay ee xaaskiisu joogto, hadduu dareemo cadama almas-uuliya, inuusan mas'uul ahayn, geeri buu ka xigaa. Geeri in la xurmeeyuu rabaa. Maxaan samaynaa? Ma seexannaa? Berri maxaan samayn? Saa ma yeellaa? In wax la weydiiyo looga dambeeyo, haddii musqusha xataa la gelayo. Hadduu dareemo in laga lagu meersanayo, la gacan dhaafayo, wadaadku wuxuu soo arkahayaa inuu yahay nin lagu carruur korsanayo. Taqdiir iyo ixtiraam buu rabaa iyo in mas'uul laga dhigo. Odaygu inta hadduu waayo waa geeri meesha ayada. Marka waxaa la yidhi ardayga iyo haweenaydaa laga rabaa tamalluq, wixii ka soo hadhay waa dhaqan munaafiqiin baa la yidhi. Marka altamalluqu madmuumun ila liطaalib alcilmi wالzawja.
Maca zawjiha, saasay wadaaddaha qaarkood yidhaahdaan. Tamalluquna waa maxay? Waa inaad muujiso jacayl iyo kalgacalle zaa'id ah, koolkoolin iyo buunbuunin. Waa inaad odayga mayac ka dhigto, gabadhu ay ka dhigto, sheekhuna saad u waddo aad ka dhigto nin wax warboo raba la diyaarinayo, waxbaa kuu soconaya markaa ayada. Madmuumun waa lacaya tamalluqu ilaa fii talab alcilmi, cilmiga marka la dalbahaya culimmada laga baranhaya mooye. Fainahu yanbaqii, waxaa habboon, an yatamallaqa ardaygu liustaadihi, sheekhiisa inuu isjeclaysiiyo, u nuglaado, dhulka isu dhigo, iyo wa shurakaa'ihi, sheekha inta la wadaagta cilmiga ama ardada asaga la joogtaa. Wadaadku ninka wax baranaya, ardada laftirkoodu waa inaad qaabkaas u ixtiraamto. Liyastafiida minhum, suu uga faa'idaystay sheekha iyo shurakadiisa. Qaala Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu: alxilmu, dulqaadku iyo gegsigu, ziinat lcilmi, waa cilmiga bilicdiisa iyo quruxdiisa. Watadallulu, in laisu dhuldhigo laisu dulleeyana, isdullayntuna waa ziinat lmutacalimi, ninka wax baranaya bilicdiisa iyo wanaaggiisa. Tawaaduci baa loo jeeda kamaa mar. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: laysa min akhlaaqi almu'min الtamalluqu ila fi طalb alcilmi. Xadiidkani waxaa laga wariyay min xadiidi Mucaad wa Caliy bn Abi Taalib wa Abi Umamata Albahili wa Abi Hurayra wa bni Cumar, wa xadiidu Caliyin aqwa maca dacfi isnaadihi. Xadiis dhowra baa ku timid macnahan oo dhowra, waxaana ugu xoog badan xadiidu Caliy, isagoo dacfi uu ku jira sanadkiisu. Waxaa kaloo ku yimid xadiid kale: laysa min akhlaaqi almu'mini almudaahanatu walmalaqu, laakin asidqu walrifqu. Asna waa yimaada dhimrin iyo run baa la rabaaye, mudahane iyo reemagaalayn iyo dhul isdhigid xadgudub ku jirana lama doonayo. Almuhim, macnahan asaga ah jamaaca min asalaf buu ka sugan yahay, oo in culummada loo tawaaduco, loo tadallulo, iyagoo la doonayo in cilmiga laga faa'iidaysto, oon lagu adkaanin, oon lagu kakanaanin, waa min ariiqati salaf fi tacalum waalcilm. Axaadiis dhowrana way ku yimaadeen. Xadiidka Calina wadaadda baa taxsiiniya. Wayanbaqiida baynoo jooga caawaana soo dahay insha Allahu tacaala, midha usbuucan waan dhammaynayna haddii Alla yidhaahdo.